Shan arday ayaa maanta halkan ka qalin jebisay. Waxa ay kala yihiin Cabdiraxmaan Axmed Gacal, Axmed Ibraahim Maxamed, Caaisha Maxamed Maxamuud, Cawaale Cabdulqaadir Cawaale sooma iyo Usra Cabdulaahi Xuseen. Waxaan kaloo jeclahay, maadaama aanu declare garaynay maanta inay yihiin laga bilaabo dhakhaatiir Soomaaliyeed ee kusoo biirtay dhakhaatiirta waddanka, waxaan jeclahay inaan hortiinna iyo Ilaahay hortiisa aan dhakhaatiirtan ku dhaarinno inay si hagar la'aan ah oo daacadnimo ah oo dalka iyo dadkaba u dan ah iyo diinta ay ugu shaqayn doonaan waddanka iyo bukaanadooda, si aan lahayn eex, si aan lahayn nin jeclaysi. Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaan ugu adeegno bukaanadeenna si daacadnimo ah, professional ah, oo ay ku jirto danta iyo maslaxadda bukaankeenna, uguna adeegno si ka baxsan dana shakhsiyadeed iyo xigaalo midna.
Aqoonta maarata digriga la qaata keliya maaha, aqoonta waa experience. Hadda buugaad daafacdeen, dariiq dheer ayaa idin sugaayo. Adinkaa laydinka rabaa maaragtay inaad experiencegiina, practical ha noqoto ama theory ha noqoto, inaad raadsataan. Maanta waxaa la joogaa casri oo maaragtay wax kasta ay Google aad ka heli kartiin, buuggaa rabtiin aad ka heli kartiin. Marka inaad meeshaas ka sii wadiin dadaalkiina.
Waxaan u hambalyeynayaa kuliyadda dentistryga, macallimiinteeda iyo shaqaalaheeda oo runta iyaguna gelshay dadaal badan si ay suurtagal u noqoto maantay inay mirandhal noqoto oo maanta lasoo gaaro heerkan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda oo asagana xoog iyo waqtiba gelshay.
Ardada maanta qalin jebinayso runtii waxaan u qabnaa hamuun badan, waxaa loo qabaa baahi badan. Waxaan rajaynaynaa inay dadaalkii la geliyey, waqti la geliyey, kasoo dhalaali doonaan. Ma ahan jaamacadda markii ugu horreysay oo arday intaa leeg ay ka qalin jebiyaan. Waxaan ku bilownay kuliyadda engineering iyo technolojiyada oo dufcaddii ugu horreysay aan ku bilownay saddex arday ay ku qalin jebiyeen saddex arday. Runtii maanta waxaa soo dalbata oo timaada tiro intaa ka badan. Sanadkaas waxaa ka qalin jebinayo 50meeyo, 60meeyo injineeraa ka qalin jebinayo. Waxaan rajaynaynaa kuliyadda dentistryga inay ka soo bixi doonaan dufcadaha dambeeto 200oo dhakhtar oo dentistry, waayo baahi weyn baa loo qabaa. Aad baan u rajaynanaa haddii aan laydmo wax badan inay ka soo bixi doonaan.